Saddexaad oo la geliyaa taanaya xogtaadaan haynaa. Haddaad shooladahaaga mar dhow waa la kulaalayaa. Hal gus oo sacad ah, ma sheegayna magaciisa, hal gus oo sacad ah oo daalay oo laba si waa shuubo. Naag wiilal dhashay ayay rabtaa inay la tartanto. Waryaa, annaka ceer haddaana isku dhaqan minin sacad ka war. Naagta hadday wiilal hayso, waryaa, furaa la leeyahay. Shuubadan meeqa wiilay haysaa? Saddex. Ah, wiil Cabdallah hadda ee iska dhuuqdaa oo laba naag qabo oo iska degan oo wax u dhalayaan. Tan waa ma dhasho, waa habar waayeel ah, siilkeeda waa qalalay, waa haaraya. Marka ha siilkeeda saas u dabowdaa. Naayaa, idab yeelo, seen ku yeelo marka goomay, see ku yeelo? Wallahi TikTok dhiiqeysta keliya TikTok. Ah, dhiiqada waa la joojiyey, dhiiqada dambi waaye. Wax aniga iisoo dirdiraysiin waxyaalo. Dhiiqa wax la joojiye ma dhiiqa waa ku dhisan yahay. Dhiiqada waxaa waaye si sharci darra ah haddaa u dhiiqaysato waay. Ha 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 hay ha, wallahi billahi tallah, ninka qabo ani baaqaan u diraya. Baaqaas ninka qabo keliya muu diraya, habargidiroo dhanaan u diraya, sacadaan u diraya, Cabdallaan u diraya. Walaalayaal, baaq baan soo jeedinayaa. Nin Habargidir ah oo reer leh oo ilmo naag leh oo London joogo oo naag kale ilmo u leh, naag wax dhalaysaba, naagta haddii ay dhalayso waa la soo dhaweynayaa beesha Habargidir, laakiin naagtan ma dhalayso, ninka ha laga celiyo. Shahwa Habargidir qaali waaye, raggii waa dhammaadeen, maanta waa in guurka la badiyo, laakiin habartan waxba ma dhalayso. Wiilka Cabdallow, habartan waa ku daashay, raaxa wax la dhaho ma lahan, waa eberkeeda, iskaga tag. Habartan waxaan ku tusaa ninkaas inaan ka furo aa ballan igu ah. Saa maalinka dambe aan u leeyahay "Shh, shh, yur yur, shh, shh, yur yur, ha ka celiya, ka celiya," si loo leeyahay oo iska cararaa marka dambe. Ha, because hadda TikTok waa la share garaynayaa, xaaskiisa ha loo share gareeya, xaaska hebel hebel hebel, xaaskiisa ha loo share gareeyo, qolkaa lagu rido, gabadha ha igu soo darsato, luuqa ii soo gal, heblaayoy, ilmahaas noo kori, tan ma dhashadan waxay dhalaysa ma lahanay, waa kaartaa loo degayaa, ila soco. Ha carar, mar dambe live soo gal shubaye. Naagta kale oo cunuga heesane waa la socdaa, midda afarta heesana waa la socdaa. Ninkaas reerkiisa kaa dhaqdanaya, wiil maskiin ah waaye, iska shaqaysto, wax oo kaa dheefaya male. Subaxii ku imaanayaa, wuxuu ku wasayaa 3 saac subaxii, ilmaha markaa geyso 4 saac iyo uu ku wasaa, kadibna wax yar indha guduudsi beenbeen ah wuu baxaa, asoo daalan, asoo daalan. Xaasidadaana taa adiganaya shahwadii aa ka khasaarinaysaa, dhilayahay isnacday seen kuu gala marka. Ay, intaas lagu joojina marka. Dhiiqeystaa ugu weyn wallahi ninkan aniga afaarigaa laga baxo. Ha, okay, muxuu sheegay maanta ninkii Candha? Muxuu sheegay? Warbixinta Candhaan dhegeysanaynaa, bal u kaadi, muxuu noo soo sheegay Candha? Waa ninkaas awjeediin mar walba information keenayo, maantoo dhan ma seexdo, ma nasto, oroduu ku jiraa. Liveka haddaad soo gasho waa kana, waa taagan yahay. Hadduu xataa qolkiis ku jiro waa soo ordaa. Livekeyga waxaa u moodaaba inuuba live oo la yiri kan kana livekan ku raaxaysa camal, waa soo carara, waa imaana, waa soo carara, waa imaana. Ha, habarta xogteedaa nii soo wadaaye, isuga wax yar, suga 2 isbuuc. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xogti oo saxa lii keena. Naagaha oo guriga laga dumiyey soo xiriiri oo naagtaas idinku dhex jirto. Anaa banaanka keenaya waxa dhan. Haye, soo dhawaabtay.
Waan dhawaa habare, waan dhawaa, telefoon baa ii soo dhacay. Ku soco, ku soco.
Maxaa waxaan marka waxaa waaye, akhyaarta sharafta leh, TikTok waa halaabay, TikTok waa halaabay. Waa aragteen habar iska haadhaadayso, marba meel u haadhaadaysaan aragnay oo ninkii Candha laga reebi la'yahay. Mar waxaana ka har si kasta yeel, mar meeshuu aado maahe. Nin hadday isdagaalan way ninkay kasoo horjeesan. Hadda qof sacado iida saaxiib la ah male ya ubax gurigaa saaxiib la ah. Hal gus, hal gus usoo qora, hal gus, hal gusoo daalay, weliba hal gusoo daalay ha aa saaxiib la ah. Sacadka dhan albaabaday ka xirteen because huufyaanimo.
Naag maskiina, kaale qaawi, kaale kansi. War bahasha waa iga sii tegaysaa, ma iga qabatiin aniga? Habartaas caydeeda lagama daalayo because dad badan inay nafsi ka soo gasheen, nafsiga dad badan ka soo gashay mugta adiga. Nafsi badan ay soo gashay.
Ku Noqona falaaqada mataqaana wiilkii gabadhan dadku isku dirayaan.
Ku laaba habta habar wax ku laabo, bal ku soco. Bal markii oo waxaa ii sheegtaa oo codkan la duubay ku laabo.
Codkan waa beri hore, waa say Khadri kuu sheegtay, waa beri hore. Waxaan dadkan ani horta kuma dhaaran karo, maka odhanay weligood iskumay dhicin. Dad way isku dhacaan, habar Xasano, may fahantay? Hooyo ilmeeda Isdagaalaan oo kale xanaaqaan oo heshiiyaan.
Hal mar hal mar.
Dadkan laakiin waxaan buunbuuninaya odaygana waxaa loo soo diray Ingiriiska, arrintan kasoo timaaday Ingiriiska. Markay kasoo timaaday kadibna wiilkiias ninkaas Xasan laba nin mig Siciid laba nin baa loo diray. Siciid laba nin waa kii xalay qirtay dheh. Wuxuu yidhi mataqaana yani waxaan aniga ku degdegay, kamaa fiirsanin. Marka Malyuuna iga raaliho markii uu soo kortay. So marka dadkan beenta la wareegaya, haddii mataqaanaa ii sheegeen $700 maxay tahay? Intay lacag ku dirtay, intay meeqa libaax ay ku dirtay mataqaanaa, iyo intay ku dirtay mataqaanaa TikTok University aba ka badan be. 700 maxay tahayna? Dadkan jaahiliinta mataqaanaa TikTok jooga ee fuusta kasta inta loo soo riixo loo keenayo. Saas waay kan waay. Insha Allah, wallahi maalintu gariiqan soo baxo ay wax kasta soo cadaan doontaa, wax kasta runta iman doontaa. May fahanteen? Marka dadkan jaahiliinta ah ee wax kastuu soo qaatay Daahir Calos oo la soo ordaya, Khadra soo qaba habaryar, wax kasta mataqaana odaygan soo
soo diraysaa waxa fahmi ardo fiyooraha noo soo diraysaa ku jirta meesha haa.
Lifekay ku jirta, okay. Ma fahantay? Dadkan oo odaygana waxa dhag ka dambeeya darti Xasan oo ku runta kuu sheegay.
May, dhiiqadii waa dhammaatay. Qadar waa soo qabsan kartaa. Aniga waxaan rabay inaan kuu diidayay qoftaasaan aan ka dhiiqaysanayay, markasta ku dhex jirto dad ehel ah isku dirayso, marba dhinac u orodayso, aan nacay oo ninkaas leh meesha oo qolada isdagaalaan leh ha kuu cee isleedaha, kaale ha kuu cee, kaale soo laabo, shaqadii aan ku siinaa. Aa qabiil islaameed loo cayna ka war, waa qalad. Habartaasa aniga marka aan hadashaan jawaabteedan la siinaya bis. Okay.
Waxaan malaynaa mataqaanaa iyadana qolkiiba u xiistay de maxkamadiiba u xiistay mataqaanaa ee gabdhihii reeqa qaawin jirtay. Intaasun bay doonaysaa umale inay ku noqotay doonaysaa qolkii.
Ha, gabdhihii ay qaanqaawan jirtaa. Bar naagtaas markay ninkaas isku dhaceen waa naagta tiri daar diiniyan aan aniga aan aga dhigana, daar diiniyaa haysta, daar candho la shaqeeya xataa marka war waxa aqli liita, aqli liita haddaa aragto, ha, aqli liita haddaa aragto waa kaas meesha ku dhimanay xataa ma taqaan, waa iska ordi hab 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 hab. Waxay kaa sheelada. Laakiin marka anaga xoogaa waa lagu wadaaya karbaashka habartaan. Horta laba sheeko kalaa inii haya. Horta xalay waxaa arkayay naagti dhehaysa ii sheeg aabti Daahir iyo aabba Daahir oo macnaha dhehaysa
Way soo hadashay mogta Xasano, way soo baxtay, waxay tiri uur baan lahaa, gabar yar baan dhalay, ee gabadha yar baan diiday bay tiri inay TikTok igu aragto oo la dhaho hooyada mataqaanaa yacni alaabteedii banaanka taalay, ee hooyada sawiradeedu qaawan baa la hayaa. Marka saasaan diiday bay tiri inaan TikTok u yimaado. Xitaa odaygii haysatay waxay tiri mataqaanaa lacag buu igu iibsaday, intaa lacag buu i siiyey bay tiri, mise lacag buu igu yidhi wax ku aamus. Waan fahmi waay taas.
Haa, may, waa ninaga dabageynayaa ayada, waa idinka dabageynayaa. Malyuun waa loo soo laabanayaa sheekada xoogaa xoogaa. Bahasha waa la qurxinaa mogta adiga toobika dhowr meelood waa idinka dabageynayaa dhacdooyinka maanta. Marka aabba Daahir maxay waxaa usoo dirtay, maxay saan ugu hadashay, maxaa qaldan, waa isweydiinaynaa anaka dhan, waa isweydiinaynaa. Ma hadday rabtaa inay nagu soo laabato iyadoo dhahayso Libiyan joogaa? Aan aragna Libiya, Libiya maxaa yaal? Waa su-aal daaweyn. Libiya maxaa yaal?
Soo tahriibtay miyaa? Tahriib bay soo martay markaas.
Ya.
Way soo tahriibtay la dhigan tahay de, way soo tahriibtay.
Haa, way soo tahriibtay ka dhiganta.
Hadday Liibiya joogto way soo tahriibtay.
Libiya ayaan joogahay tiri, cunugaan dhalay dhahday, cunugaan dhalay ayay tiri, Liibiyaan joogaa. Marka waxay kaloo dhahaysay waxaa isixray ninkii Daahir Candho ayaa isixray tiri. Maruu sixray annaku ma sheegi karno, laakiin waxaan ka maqalnay afkeeda iyadoo dhehayso ayaa maqlay waxaa sixray Candho. Sababtay saas u leedahayne I don't know, I don't know. Kule meel meeshaan ayaan ku arkayay. Waxaasoo dhan waa la iska dabageynayaa habarta.
Muraadkeedana waa la ogaanayaa waxay hadalkaas ku dhahday. Waan fahantiina u malaynayaa. Ha ila soco marka barnaamijka la soco. Aawe marka sababtay usoo hadasheen waan ogaanayaa. Okay,